Muuse maynaynu karbaashnaa rabtaan? Tayna Cira haddii layidhaha la tijaabiyeen Garxajis, labada kitaabba taasaa ka soo baxaysa. Way isdaba socdaan. Qof walba shaqadiisa in looga dambeeyo. Caawa ciidanka iyo milatariga iyo weerarkaa wareen nimaan haynama qaban karo. Oo caawa haddii la yidhaha maqribka ku daada, Muuse ku daadanaya. Haddaa maqlaysaa, rag baa managementiga ku wanaagsan oo in looga daba fadhiista ay tahay. Nimanaan meel laba iyagu ku wanaagsanayn, caqli iyo maskax meel ay ku wanaagsan yihinna aan jirin, ayaa we three ta circulation. Waa imika caawa iyo berri iyo saa dambe ama Hargeysaan ku dhici lahaa, ama bartanka Burcaan kusoo dhici lahaa, ama dekedaan ku dhici lahaa. Meel walba ciidankeenu waa diyaar, way qoran yihiin. Wallaahi inaanan Muuse Biixiyo Kaahin iyo Saleebaan uga baqanaynin. Wallaahi agnaan doqona ayaan uga baqanaya oo 60 jira oo Garxajisa iyo 50 jira. Wallahi inaanan guddideenna uga baqanayn oo ayar bay iska dhuumanaysaa. Wallahi inaanu ina Ciro uga baqanaynin, saamaynna aanu ku yeelanaynin. Waxaan Cirana ahayn, Cabdi Gudana ahayn, Muuseha la dhirbaaxana ahayn, oon waxbaba ahayn baan uga baqanayaa inay tashuush iyo ila meerayso iyo dhinac walba ku furaan. Waayo shalay yaynu uga baqanaynay siyaasadda waxaajigu hogaaminayo, waxaynu uga baqanaynay kuwa darawal xunoo yidhi anaa gaadhigayga khuruf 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 khuruf, gaadhigii kharibnaa dadkii soo kaxaystay ayaynu uga baqanaynay. Doctoorku gaadhigu hogaaminayo ee 44-ka ayaa yidhi iminkaan bilaabaya gaadhi siiro iyo rakaab baan qaadanaya. War basku ha buuxsamo, may haddaan rakaabinaya. Waa kii bas qoroqoraagga boosayna soo ag dhigtay yidhi soo fuula rakaabo. Waa kii Daamur bas qoroqorayna soo ag fadhiistay. Waa kii Cawiil sida ciyowga iyo xasidnimo la fadhiistay guriga. Waa kii Waran Cadda ciil seexan waaye gurigiisa seexday. Waa kii odaygii Aabba Aadan Madoobe ee Siciid Sulub saacad saacad u qayliyey. Haddaa maqlaysaa, waa kii ina Mahdi Buubaabartaa ka soo qayliyey. Nin waliba waa kii bas yaroo qoroqoraa quruf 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 Musabixi bartaa uga soo dhiibay, qaraf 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 edhaan gaadhigaanu kaxaynayna. Xaggee u kaxaynaysaa nin wadii? Xaggee u kaxaysee? Markuu nin Garxajisa gaadhi soo kaxaysto, bas soo kaxaysto, bas kharaaba inaa kasoo daba qaadataan ma mushkiladda? Toddobadii madaxweyne Dhulbahantaa oo Cali Khaliif kale ka yaabay toddoba urur oo Garxajisa halkaan lasoo fadhiisatee. Haddaanan ciyaalka iyo shacbigu wax fahmin oo aan saaka waktigii wax la fahmay aanay ahaynna, afar qofbaba gaadhi yaroo kharaabay fuuli lahaay. Markaa baskaasi ama adeerow haamana ka dhaco, ama badweynta ooshiyo ha ku dhaco, ama gurigayna Biixi ha duqeeyo, ama ha laga soo adkaado, baskaa darawal baa fuulay, waa la dhaqaajinaya, rakaabkiisu saasuu ku buuxaa. Kaayna Ciro bas kale oo siyaasadeedoo la buuxinaya ma jiro. Hal mid baa la buuxinaya, Muuseha lagu daato, waa af Soomaali. Basku waaba tiriba baskani maanta waktigu rakaab shaqaynaya maha diyaaradaha lagu guuxaya. Hee B-52 Muuse Biixaan ku duqaynaysa, isu rogaysa, aan ku daadano. Waa af Soomaali caadi oo la garanayo. Agnaan labadaa waxay udhexeeya maxay tahay? Caqli yare labadaa wuxuu udhexeeya maxay tahay? Farsamo labadaa wixii udhexeeya maxay tahay? Maxaa u dhexeeya saaxadda siyaasadda odaygu hogaaminayo? Ilaa runta beentu ma shayga quraata aanan Garxajis kula dhaqminin waa beenta. Haddaa maqlaysa, beentu waa xaaraan, Ilaahayna waa nacay. Kadaabnimada iyo munaafaqadana Ilaahay waa nacay. Ina Biixi waa shayga ugu fudud, baalasha kaneecada ayay la mid tahay. Qayladiisa iyo hadalkiisuna waxay la mid tahay yuuska kaneecadu ay samayso. Waxa ay samaysaana waa xoq, waa allergic baa la yidhaahdaa marka ay micida sidaa u geliso. Ina Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaangaal waa kaneeco, quwad ahaan, awood ahaan iyo qabiil ahaan intabaana ka badan. Waa kaneeco. Anaa Garxajis haddaanan taa ogeyn halkan ma fadhiistino, habeen ma hadlo. Sama wallaahi waa kaneeco. Awoodda kaneecadu ay leedahay maxay Garxajis kaneeca ka taraysaa? Anaa wax dili kara, qodoba dastuuriga intay ka dhacday isdhaqaajin kartaa ma jirto. Waa kaneeco. Saacad baan idinku tusnay inay kaneeco yihiin. RRUdoodii 33-ka sano la dhisay, 13 kaneecaa lamida laga qaado. Waayo waa kalsoonideedii, waa tani waan babaxayey. Caawana waan ogay isaga inta ilaalinaysa in guriga loo kaneecada ilaalinaysa in loogu tegayo, oo kaneecada u weynay malaariyada guriga fadhida iyada in loogu tegayo. Haddaba maqlaysaa, waa wax fudud weeye, waa simple. Dariiqadeedii iyo waddadeediina waynu haynaa. Dariiqadeedii iyo waddadeedii iyo jihadeediina waynu haynaa. Haddaba maqlaysaa, dariiqadeedii iyo jihadeedii iyo waddadeedii waynu haynaa. Waa simple. Soo maydaan fahmin? Laakiin waxaan simple ahayn wixii dhexdeenna ka bilaabmaa ceeb weeye.
Wixii ay soo diraan ee guddi baasti waa wax fudud, wax la fahmi karo. Dadka guddi baastadii waa wax la fahmi karo, laakiin guddi baasta isqarinaysaa taasaa ugu daran. Hadday guddi baasto shaar inoo soo xidhato oo ay dariiqo inoo soo xidhato oo ay ajande iyo philosophy iyo qorshayaal dadan ay soo xidhato oo ina Biixi dhinac ka hago, dhinacna ay inaga weji kale inaga tusto, miyaynu aqbalaynaa? Miyaynu aqbalaynaa? Waar miyaynu aqbalaynaa? Caawa haddaan idhahdo madani aynu samaysano, waa wada qaylinaya. Allamuuta Cirre sugo, allamuuta Cirre sugo, oo munaafiqiin weeye. Haddayna gabadhaynu gurta ka goynaynaa oo madani baynu diyaarsanaynaa oo inamadeenaynu meel ku biininaynaa, waa munaafiqiin. Iyaga iga daba qaylinaya, Cirra iga daba qaylin maayo. Kadaabiin weeye, beenaalayaala Ilaahay ka go'ay. Wallaan Cirra iga daba qaylinaynin, wallaan Caddaguda iga daba qaylinaynin, wallaanu Caddaguda qaylinaynin oo bilaahi inaanu qaylinaynin. Walle Caddagudaa shalay ugu dhib yaraa Julaydii. Wallaanan Cirra hadalka maqal meeluu joogo iyo meeluu fadhiyo. Kitaab jaamacan idinku dhaaranaya, anigaa idin leh, kitaabka Qur-aanka ee 30-ka jusa, inaanan Caddaguda iyo Cira habeenna mid dhibaato noo geysanin. Guddida 21-ka 7 sanoonu idaacad fadhinay iyo ilaa iyo intii buurta aanu samaynaynay, kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa, taana cidda la weydiinayaaba ma jirto. Oo de waa garanaysaa maalintan aanba baxay ilaa maalintaan soo noqonayay, caadi baa u garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, waxaan labada ahayn weeye waxaa socdaa, waana waxaan anigu u fahmay in si dadban loola shaqeeyo Muuse Biixi. Wax aan labadaa ahayn, Ciro ahayn, Caddo Guda ahayn weeye. Haddaa maqlaysaa, waayo da Ciro isaga bas buu kaxeeyey, siyaasi baana madaxweynaan doonanaya, amaan soo hela amaan soo waayo. U daayaynu nidhi baska 44 buu wataay, Faysalla labuu wataay, kala horreysiiye. Waa war cad oo nifaaq iyo munaafiqadii aanay ku jirin. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Haddaa maqlaysaa, Muuse aynu la dagaalanana waa war cad. Xaggay markaa ka timi haddaba intaynu Muuse la dagaalano oon caawa ciidan idiin sameeyo, qof kastoo idinka midii intuu dhaqaalihii heblaayo ku shubo, Caasho ku shubo, inaad risiid la wada wareegtaan? Macasharkii horaa rabtaan idinkoon diyaar garoobin inaan idinku hogaamino? Waa su-aalaha laydin weydiinayo. 10 qof oo Maraykan joogaad dirsaday lacagoo waxay u direen hebeloo ciidankiibay isku direen. Waxaad rabtaan sida Habar Jeclada iyo dadka kale in ciidan islaayo halkaa aynu koono u saarno? Ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan guddi laga dul sameeyey guddi oo laga dul sameeyey guddi oo lagu dul sameeyey guddi oo laga dul sameeyey guddi? Ma waxaad rabtaan qofkii cadhooday ee lacag doonaya la siin waayo inuu dadka dhaleeceeyo, yidhahdo hebel baa tuugiyo, heblaayaa tuugiyo, Caashaa tuugiyo, Cali baa tuuga? Taasaa diyaar u tiidi. 7000 oo ciidana caawa diyaara, jamaahiirteennina waa diyaar, hablaha gobolka kasta fadhiyaana waa diyaar inay sabaayadda dubaan. Duniduna waa noo diyaaro, waxna tus bayna tiri, itusoona taabsiye. Dariiqadii albaabkuna waa isfuraysaa. Soo ereygaasi ma caddaa? Waxaynu bilaabanaynaa wax aynu ku wada soconno, waxaynu wax ka baranaynaa casharadii hore. Ma rabno wax fashilmata. Maanta bilaabmataa ma noqonayso mid fashilanta, raallina kama yihi. Guushaan jecelay, guuldarrada la col baanahay. Runtaan jecelee, beenta la col baanahay. Haddaba maqlaysaa, itusoo itaabsiidaan jecelaya, musuq maasuqa iyo corruptionka la col baanahay. Haddii cidii wax musuq maasuqayso, afkayga anaa u xora, idaacaddaydana anaa u xora. Masaq baan la doonan laha iyo Muuse Biixi kadaab Ilaah iyo beentiisa sameeyey baan ahaan lahaa. Caawa telefoonkan Siciid Sulub isugu jiri lahaa. Kaash naftaydaan kaash garayn lahaa iyo afkayga iyo qadiyadayda iyo mooraalkayga ayaan kaash garaysan lahaa. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Soo ma fahmaysaan macnaha meesha yaallaa? Waxa weeye haddaba jaallaya, reerkani ciidamo madaniyuu u baahan yahay. Ciidamada madanigaana waynu samaynaynaa. Wuxuu u baahan yahay hubkay Habar Jecle iyo Habarawal reeraha gacanta ku hayaan, Ciise iyo Gadabuursi iyo Harti haystoynu u baahannahay inaynu haysanno si aynu ugu noolaano Waqooyi Galbeed hubaysan. Waxaynu u baahannahay ciidamo dirays xidhan oo buqdharkaynaysan oo garxajisaysan oo gabiilaysan oo madaniyaysan sida ummadda meesha ugu nool.
Regardless saaxadda siyaasadda ee Muuse hogaaminayo, tuu Faysal hogaaminayo iyo tuu Ciraba hogaaminayo.